Ciyaal Xamar, runtii wallaahi waad i ceebayseen. Ninkan caanka ah ee kala daadaadsan ee waxaweye boorsada aad mooda ciidamada Danab boorsada ay buskudkii rasaasi ku qaadanayeen wata, waa caan caan ale, waa Shamuurey. Sida reer Xamar oo caqli maa. Ciyaal Xamar, waad nagu ciyaarteen. Ninkii Shamuurey ahaa ee caanka caanka dhalay ahaa in boorso noocana ama shandad noocana u wata ma ahayn. Odayga in si fiican aad usoo sagootisaan, si fiican ugu soo shoobin garaysaan ayay ahayd. Waaka waa kala daadsan yahay, xataa suudka uu qabo yacni wax isle ma aha. Xataa shaarka waxa weeye sarwaalka kama hooseeya, shaarka uu sii daysan yahay. Marka ciyaal Xamar, waadna ceebaysay. Ninkan caanka caanka dhalaya ee 7 beri halka milyan ku gaadhay in yacni uu saa noqdo ma ahayn. Haddana durbo odayga waxaa la ii sheegaya airportka weynaa ee Jomo Kenyatta markuu durbo ka soo degay in uu la yaabo airport ku arteen. Markii saa looga soo baxaba, Kenya waxay caan ku tahay waxa loo yaqaano dalxiiska ama xayawaanaadka. Meelaha waxaa ku yaala muxuu ahay goodirkii iyo garanuugtii iyo deeradii iyo muxuu ahay wiishii iyo maroodi, yacni biro laga sameeyey, biro la qoray ayaa ku yaala. Marka waxaa laleeyahay wax nool buu mooday, wuxuu yihi aan sawir ku galay idaaya dameer farowgan. Waana biro meesha la dhigdhigay oo yacni waddan kastaba waxa uu caan ku yahay ayaa airportkiisa markii laga soo baxo yacni ayaa la dhigaa. Marka odayga yacni inaad u sheegtaan bay ahayd inuu tegayo, la geyn doono xeradii weyneed ee muxuu ahay xayawaanaadka sida Masai Mara, meelo fara badan oo loo dalxiis ayaa dalka Kenya jira. Waxaa igu daran duqa, yacni labiska waa ka kala daadsan yahay. Ciyaal Xamarow, waad i ceebayseen. Odayga inaad ka soo dhistaan oo kaba buuda oo Puma ama Adidas ama Nike loo soo xidho, bahal jeans loo soo xidho ama funaanad ama sarwaal. Horta suud yaa ku safraba? Suud halladaa ku safra hadda adduunyada quman oo dhan. Suudka waxaa xidha ragga siyaasiyiinta ah ee VIP da fadhiisanaya ama siyaasiyiin la ogyahay oo marka airportka lagu soo dhaweynayo oo dalka inay soo booqanayaan la ogyahay ayaa suud iyo shaar iyo dhar wax noocaas xidha. Dadka caadiga ee maanta dunida safraya dhar carabi iyo caadi ay qaataan, jeanisi iyo kaakiyaali iyo funaanadi iyo shaarar yacni soft oo quruxsan baa la xidhaa. Marka odayga wixii suudka usoo xidhay baa khaldanaa, sababtoo ama safaaradda Soomaaliya ka socdaa ma dowladda Soomaaliya ka socdaa? Waxa suudka qaabka daran usoo xidhay ayaaban waxba garanayninba. Shandadaan la yaabanayne, suudkan waxa weeye kala dhandheeraha ee kala socda in laga daayay ahayd. Odayga waad ceebayseen, ha la soo dhaweeyo. Ciyaal TikTok oo dhan baa u baxay, waan arkayey, laakiin inaan ka hadlo ayaan jeclaysay, sababtoo ah waxaan aad uga xumaaday Facebook anoo dhex qaadaya ayaan arkay duqii oo kala daadsan oo si hamayaaqa u socda oo hadba dhan u boodaya, kolba dhan loo jiidayo. War ninka meel fadhiisiya marka hore, cabitaan ha la siiyo, ha la nasiyo, markaa kadib sawraha lala galo, markaa kadib sawraha lala galo. Qolyaha yacni ninka waxaa is leedahayba caasimadii ummadda Soomaaliyeed baad ceebaysan. Yacni ciyaal Xamarow, Muqdishuu ka yimid iyo caasimadii isma odhanaysaan. War moolkii Xayaat Mall iyo moolkii weynaaye Xamar ku yaallay, meelaha oday intii la geeyo ayaa qumaanta loogu soo labisi lahaa. Waxaanay labis maa, xataa suudku suud waxa weeye. Wallaahi bilaahi, Shamuurey aad wax ka sheegtid iyo aad caydid iguma jiro, waayo waa ninka Soomaaliyeed ee isagoo cadaaladda walaasha Lulsha Cabdicasiis cadaalad u raadinaya soo caanbaxay wey. Labadaa eray ee maashaa Allah insha Allah buu kusoo caanbaxay, ayuu kusoo caanbaxay. In la soo dhaweeyo, lasoo ambabixiyo oo hawagadis Nairobi u yimaado waa soo dhaweynaynaa. Laakiin ninka yacni waxaad moodaaba tuulo inuu ka imaado. Tuulo waxaa isleedahay wuxuu ka imaaday Markamiyuu kasoo ambabaxay mise meelaha Dhuusamareeb iyo ninka waxaa isleedahay gobol buu ka yimidba. Caasimad nin ka yimid uma eka caasimad. Xataa suud haddii la xidhanayo, suudka waa la isdhuujiyaa oo shaarka hoosta wax waa la isnadaamiyaa dee. Si kastaba waa loo baahday ninkaasi yacni xoogaa isagana marka hore nin labisa ma ahayn, laakiin in loo labisay ahayd. Ciyaar TikTok giddi waad wada labisataan jeenisyo qurquruxsan, funaanado, saraawiil, shandada. Waxa weeye alaabo oo shandada aan u bixiyay hal iyo niri. Alaabtan aad moodaysa shandad shandad kale dhashay ee mid yaroo ayada korka kasii saaran leh. Alaabaha inuu jiidaa la rabay lugaha leh. Ninkan muxuu ahaa bahashan aad moodo bacmiikadii jaallahayda waagi hore alaabta lagu qaadan jiray tunka ku wata. Odayga waa bahdisheen, odayga waad bahdisheen, caasimadiina waad bahdisheen. All in all, yacni Intaasi waa kaftan, intaasi waa kaftan. Shamuurey waa la soo dhoweeyey, Ilaahayna waa ka badbaadiyey qolyihii rabay inay yacni u dilaan ama u dhibaateeyaan Luul Sheekh Cabdicasiis. Cadaalad raadinteeda maxaad uga qayb gashay qolyihii lahaa, Ilaahay waa ka soo najeeyey. Oday waa ka caanka caanka dhalay noqday, Nairobi soo galay. Nairobi waan kusoo dhaweynaynaa. Kolley aniga inaan la kulmo oo weliba waraysi aan ka qaado ayaan isku dayi doonaa hadduu Alla idmo Shamuurey, sababtoo ah Shamuurey oo kale dunidoo dhan, adduunyada kale qof yacni saa caan ku noqon kara ma jiro. Soomaalidu yacni qofkay damcaan inay u kala kiciyaan, cidina ma hor istaagi karto, cidina ma hor istaagi karto. Yacni odayga haddii aan nahay ciyaal Nairobi, ciyaal Xamar, waan ka roonaan doonaa hadduu Alla idmo. Waana u labisaynaa, waana u labisaynaa odayga. Waxa weeye shaatiga kala dheer qaba, kala dhandheeradaa qaba ee bacda jiidaya, markuu idinku soo noqdo waxaa idinku soo noqon doona nin aad is leedihiin Barcelona miyuu ka imaaday mise Milan ayaa idinku soo noqon doona hadduu Eebe idmo. Oo yacni dee sida caalamka markii la safrayo loo labistoo kale, alaab shandad la jiidaya iyo jeans iyo kabanayg iyo socks, waxa weeye Puma iyo alaabadee qabadee, dharrey magaal ah, dharrey magaal. Suudka maanta suud yaa ku safraba? Siyaasi waa ku safra, siyaasi xataa laguma ciida Nairobi. Waagi horaa Nairobi shaksi shaksi qabaad arki jirta. Maanta intaa Nairobi dhex socday shaksi suud qabo ku ciidaya ma arag. Dadku khamiis iyo cumaamad, qaar waxay qabaan macaws qurux badan, go' shaala, bakooradii waxa weeye dhaqanka Soomaalidu qaadan jirta, alaabtaasa la wada wataa. Suud waa laga ilbaxay. Suud waxaa ku safra uun siyaasi dal kale u safraya oo la ogyahay oo siyaasiyiinta waddanka uu u socdo ay soo dhaweynayaan keliya xidh. Huurkiisi iyo culayskiisi iyo qajajacdiisi yool weeye. Teeda kale yool weeye. Dadka goolada ka imaaday baa badanaa waxay moodaan caasimadaha in suudka laga jecel yahayo, suud bay isku soo taagaan iyo koodh iyo isgejis baa ku jira moogta. Askaraha meelahan hadda dalka Kenya joogtana wayba beegsadaanba qofka suudkaasoo kale qabo. War odayga suudka laga bedelo, ha la habeeyo. Inta waxa weeye luuqaqa kabaandha lagu weydiin lahaa, kabaandha lagu weydiin lahaa askarta Kenyaanka oo iska dhibadan moogta. Soomaalida way daandaansadaano, kabaandhay ku weydiinayaan. Marka odayga suudka ha laga bedelo oo dhar jilicsan oo nadaamsan oo dhar ree magaala ha loo xidho. Jacket leather inuu kusoo baxay, ama inkastoo Xamar kulish Soomaaliya leather laga soo bixi karin oo huur jiro, odayga in la nadaamiyahay. Calaa kulli xaal waa soo dhaweynaynaa. Ciyaal TikTok kuwa Nairobi joogaa la hadlaya. Nairobi baan idinla joogaa oo aan imid. Waxaan idiin sheegayaa daawadayaal, siiba ciyaal TikTok baan la hadlayaa. Odaygii Shamuureyaha Nairobi buu joogaa. Haddaan aan idinla hadlayo wuxuu ku sugan yahay mallka weyn ee cusub ee xaafadda Islii laga furay ee kala kacsan, mallka BBS buu ku furan yahay. Qof allaale iyo qof allaale, yani qof allaale iyo qofkii danaynaya Shamuurey inuu sawir la galo ama meherad waxaysiiyo, wuxuu ku sugan yahay mallka weyn, makhaayadda hoose ee waxa weeye biyuhu ay kor boodayaan. Yaa arkay makhaayadda underground ku taalla? Halkaasuu ku sugan yahay. Ciyaal TikTok halkaa ku yaaca. Gabadh allaaliya gabadhii doonaysa inay sawir la gasho iyo wiil alaaliya wiilkii doonaya inuu sawir la galo, ha ka gaadho. Odaygu halkaasuu joogaayo, odayga halkaasuu jooga. Teeda kale ciyaal TikTok baa odayga helay, hadba dhan baa loo jiidaya. War ninka ha loo dhimriyo oo ninka yani waxa weye sidan ha loo dhaamo, cagta ninka ha loo dhigo, yani ha loo dhigo. Ninku waa dee waa 40 jir, nin cuslaaday weeye, jilib culus inuu soo dhaweeyey ahayd, laakiin carruurtiin agelisa helay. Ninka lugta ha loo dabciyo, hotel ha la dejiyo, waxa weeye massage ha la geeyo, timajara ha la geeyo, 7 beri ha nasto, bal jiidjiidka ha laga daayo. Isagoo showerkii waxa weeye macaanaa ee Nairobi ku qabaystay, marra makhaayadda hoteelka uu degayo ku taallo ha cuno oo waxa weeye chickenka iyo hilibkii iyo milkshakega ha dhaco, marra waxa weeye qolkiisa ha tago. Markuu kadib xoogaa dhogor goosto oo qolof dhacsado, odayga magaalada ha lagu soo daayo oo sawiraha lala galo oo ha la jiidjiido, oo qof kasta oo TikTok account haysta oo TikTok uu ka fadhiistay markaa ha yidhaahdo ummadda ila hadal oo accountka TikTok ii kala kici. Marka dhalaa yacni dhalinyar yar yar baa heshay. Waa ka xumay, jiijiidka odayga ha laga daayo, ha loo dabciy, sidii nin madaxa loo soo dhaweeyo. Markaa kadib hadduu meherad xaysiinayo, hadduu magaalada aadayo, hadduu muxuu aha la wareejinayo, haddii muxuu ahaaye markaa kadib ha galo. Odayga jiidjiidka laga yaray, waayo ninkani nin 15 jir, 20 jir, 25 jir maaha, waa nin 30-ka dhaafay, 40-ka hadda waxa weye kasii baxaya wey, tiro 50 ayuu gelayaa. Marka da-diina ma ahee, odayga hadduu Ilaahay Idin baday oo marti idiin noqday, jiijiidka ha laga daayo, meelaha la dejiyo. Markuu nasta kadib ha la dhaho ummadda noola hadal oo share ood noo sameeya. Daawadayaal, muuqaalka share garaya. Intaas waa kaftan, waa Kaftan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.